Abkan ayay dhalinyarada Maraykanku si weyn ugu daateen, waxaana dhici karta inuu bedelo aaladda TikTok oo hadda laga mamnuucayo dalkaas. Application-kan oo laga leeyahay Shiinaha ayaa lagu magacaabaa Xiaohongshu, kaasoo caan ka noqday waddanka, si weynna ula tartamaya aaladda TikTok. Wuxuu ka kooban yahay noocyo la isku daray oo isugu jira Instagram-ka iyo Reddit. In ka badan 300 oo milyan oo isticmaala bartan ayuu abku u soo gudbiyaa talooyin ku saabsan dhallinyaronimadooda, sida lebiska, qurxinta, dukaamaysiga, safarada iyo wixii la mid. Jiilka dhalinyarada Maraykanka ayaa si weyn ula dhacsan, iyagoo sheegay inay ka daaleen baraha bulshada Maraykanka oo been abuur ku badan yahay, sidoo kalena aan baahida dhalinyarada ka jawaabayn, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Bartan ayaa lagu gartaa hashtagga TeenChan oo macnaheedu yahay dhegeyso talooyinka, isagoo dadka ugu yeedhaya inay ra'yigooda ka dhiibtaan waxyaabaha cusub ee lasoo dhigo. Candice Lin wuxuu si weyn ugu qanacsan yahay isticmaalka bartan, isagoo yidhi: "Dadka ku xiran baraha bulshada waddanka Maraykanka waxaa ku badan mujaamalada iyo beenta, sidaas darteed dhalinyaradu waxay doonayaan inay helaan meel ay uga hadlaan muuqaalkooda iyo habfikirkooda. Si ay taas u helaan waxay raadinayaan meel kale." Barnaamijkan ayaa markii ugu horreysay la bilaabay 2013-kii. Isticmaalkiisu wuxuu xilligaa ku koobnaa dadka Shiinaha oo safraya, kuwaas oo raadinaya talooyin ku aadan dukaamaysiga, laakiin hadda waa la hormariyey oo wuxuu noqday xarun weyn oo wax kasta laga heli karo.